Dhulkaaga Puntland haybad waxaad ku leedahay, dhulkaaga Puntland waana lama huraane, hamiin wax ugu qabo. Si toos ah. Sharaf iyo karaamo. Reer Puntland ismuujiya. Reer Puntland ismuujiya. Aawa calankii? Reer Puntland ismuujiya. Reer Puntland ismuujiya si toos ah. Dhulkaaga Puntland haybad waxaad ku leedahay, dhulkaaga Puntland waana lama huraane, hamiin wax ugu qabo. Si toos ah. Sharaf iyo karaamo. Reer Puntland ismuujiya. Dhulkaaga Puntland haybad waxaad ku leedahay, dhulkaaga Puntland waana lama huraane, hagarliyo wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarliyo wax ugu qabo.
Dhanna waa idin mahadinaya, gabadhaana u mahadinaya Asma, ayadana waa ila shaqaysay. Xitaa waxaan ku darnay basas, shan basaan soo karaynaa aniga Asma. Bannaankay joogaan, dadkaa ku keennay, haddana waa ku celinaynaa. Way mahadsan yihiin dadka dhan.
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan faraxsanahay, waa maalin aan qiiraysanahay. Ciidankeenna waxaan leeyahay guul, guul, guul. Dadkeenna Ilaah wayna ka reebin. Aniga magacaygu waa Nicimo Nuur, waxaan ku deeqay $1000, welina waa wadaa shaqadii. Walaashan Samsam oo garabkayga taagan, iyaduna waxay ku deeqday $1000. Waxaynu leeyahay howlkaba daada, weli waa hogadii, shaqadu waa socotaa. Dhiig joojin baynu u baahannahay, daawaynu u baahannahay, dhaqaalaynu u baahannahay. Ciidankeennii waxaan rabnaa inaynu aad u garab istaagno. Ganacsatadana waxaan leeyahay, meeshii aad ku cuni lahaydeen lacagta cadow baa haystee, soo saara, soo saara. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaan aan isugu nimid ee dareen kale ee Soomaalinimada leh ee walaalnimada leh waa arrin qof kasta oo Soomaaliya waajib ka saaran yahay. Waxaan ogahay inaad tihiin dad hiil badan, gaar ahaan dagaalkii Macawisley number one aad ahaydeen. Kaalinta aad ka gasheenna lama ilaawi karo. Waxyaabaha aad hadda Soomaali dheertihiin waxaa ka mid ah inaad maamul leedihiin dalka difaaci kara, Puntlandna ku filan. Marka taasaa qiimo gaara leh. Waxaan rabaa inaan xuso waxyaabaha hadda ee Soomaalida kale aad dheertihiin. Waxaa ka mid ah, haddaad ogtihiin dagaalkii ka socday Hiiraan, waxaan jirin maamul la mida Puntland oo deegaankaas difaaci kara. Waad la socotaan Galmudug, waad la socotaan Koonfur Galbeed, waad la socotaan Jubbaland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dadaal badan ay bixisay, laakiin dadaalkeeda waxaa ka horreeya dadka deegaanka iyo maamulka jira inuu isagu isdifaaco, dowladduna caawiso. Waana sababaha aad ogtihiin koonfurta in maalin walba carruurta iskuul aadi leedahay, in qarax ka dhacayo, in dad badan ay ku dhimanayaan. Waxaana sabab u ah maamul oo la mida Puntland kama jira deegaanadaas. Marka Soomaalida kale aan jeclaan lahaa in sidaas oo kale ay helaan. Abaabulkiinna iyo gurmadkiinnana waxaa keenaya maamulkaad haysataan oo muddo jiray, Soomaalina hormuud u ahaa, welina hormuud ka ah. Waxaan rabaa inaad ku far adeegtaan, inaad maamulkiina adkaysataan, Soomaalina adkaysaan, oo dowladnimada Soomaaliyana qaybtiina ka qaadataan. Dagaalkan waxaa gaar ahaan la dareemi karaa dadka soo duulay ee dalkeena ku soo duulay meelo fogfog ay ka yimaadeen. Waxayna u yimaadeen inay annagana dhibaateeyaan. Adduunyada 194 dowladaa jirta, maxay u aadi waayeen oo buuraha ay u soo galeen Puntland ku yaalla? Maxay uga dagaalamayaan koonfurta ay u soo galeen? Macnaheedu waxay tahay dad leh ayay waayeen. Waxaana la yaab leh, dadka dagaalamaya badankoodu waa ajnabi dalal kale ka yimid. Dalkiina aada haddaan idhaahdo, dhib may leedahay? Waxa weeye qof kasta oo dhib ku hayo waddankeena inaan idhaahdo dalkayga aad, Hadduuba naga badbaado asoo naftiisa qabaan aragno, saasaan ku talin lahaa. Waxaan aniga Puntland tagay 2023-kii iyo 24-kii labadaba. Safarkaan ka bilaabay Garawe, waxaan ku tegay Gaalkacyo, waxaan ku tegay Jariiban, waxaan ku tegay Garacad, waxaan ku tegay Boosaaso, waxaan ku tegay Laascaanood. Intaas aan maraayay askarina ma arag ee waxaan nabadda sugaayay ee dhulkooda ku qanacsanaa shacabkay ahaayeen. Waxaa 100% aan hubaa Puntland ciidan fara badan ma haysato, laakiin shacab ammaankooda ilaashada oo deegaankooda nabadda jecel ay haysataa. Taas inaa ilaashataan aana muhiim ah. Meel walba aad joogtaanna aad la shaqaysaan ciidamada ammaanka oo aad halkaa ka wadaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan Soomaali oo dhan u rajaynayaa guul. Waxaan ogahay dad hiil badan inaad tihiin ee Soomaali u hiiliya, Puntland u hiiliya, qof kastoo Soomaaliya u hiiliya. Waxay noo ballana waddankoo nabada, dalkoo nabada. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan mas-uuliyiinta qiimaha badan, dhalinyarada, haweenka, maamulka jaaliyadda Kenya oo si fiican u soo agaasimay kulankan, salaamta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta horta aanan gelin arrinta taakulaynta, waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho kulankan waxaan isla aqoogaa dee waxaa imaanaya, waxaa la rabay siyaasiyiinta waaweynaa, muxaafad iyo mucaaradba, dadkii dhaqaalaha haystay oo reer Puntland, reer Soomaaliyeedba, dee inaa halkan wada timaadaan. Waxaan maanta islahaa rag badan iyo waxa meeshan ka muuqanaya wax badan ku deeqaya, 100,000 iyo 200,000 iyo baan islahaa, laakiin hadda ma arko. Marka taas waxaan leeyahay, insha Allah, sida hadda la sheegay ha la qaato, insha Allah. Gabdhuhu ha tagaan, wiilashu guryaha ha loogu tago, ha laga soo qaado. Waxaan kaloo kulankayga ku xijinayaa halkan aan rabaa maanta inaan kaga hadlo horta aabbihii Soomaaliyeed baan waxaan rabaa aad aan uga naxay. Horta intii dhimata Allah u wada naxariisto, laakiin aabbo waxaa jiray si gooni ay u taabatay oo saddex wiiluu dhalay ay meesha ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii dhimatoo dhanbaba. Waxaan leeyahay maanta waxa Puntland haysta waxaa la rabaa inaan horta inagu isxorayno. Waxaa loo baahan yahay wiilka ka yimi Syria iyo ka yimi Yemen oo doonaya inuu intuu buuraha Calmiskaad galo inuu dadkeenna ka qaado cashuur oo gumaysto oo dhaho waa ku dilaya ama waa ku qarxinaya haddaanan teleefonkayga lacag ku soo dirin, oo waddankiisa markaynu tagno maanta aynan joogi karin. Markaa galaysid waxaa rabaa inaad ku gashid fiisis, kama geli karaysid, mana joogi karaysid, mana handadi karaysid. Waxaan leeyahay ha loo midoobo, ha la iska celiyo, ha lala dagaalo. Qofku ku dhinta waa shahiid. Kan soo sheega meesha ay ku jiraanna ajar buu mutaysanayaa, qofki soo arko oo sheega, si aynu isaga xorayno, aynu isaga laabno. Haddaynan maanta xoraysan inta ay ku jiraan, biri way soo fidayaan, waxay imaanayaan magaalooyin kaleeto, kulli way soo gaareen meesha nabaddaa way imaanayaan haddii sidaa lagu daayo, oo waxay ka bilaabayaan baadi ummadda inay dhibaateeyaan. Taa waxaan leeyahay waa arrinta ciidanka. Inta ka qayb qaadatana dhammaantood way mahadsan yihiin. Dadka dibadaha jira oo u taagan oo intaa waxaan hadlayaan u jeedaa, Yurub ama ha ahaata, ama America ha ahaata ama Australia, u taagan oo leh hala bixiyo oo qaaraanka aruurinayo. Waxa maanta aynu halkan qof waliba uu ka bixiyo waxa weeye waxaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku difaacanayno. Arrinta aan leeyahay, ma rabin arrin siyaasadeed inaan ka hadlo, laakiin hal kelmada waxaan rabaa inaan dhaho, insha Allah, dowladda federaalka walaalaheen waxaan leeyahay, madaxda iyo mas-uuliyiinta si gaara waxaan leeyahay, dadkii reer Puntland matalayay maanta xaggee baa jirtaan? Nairobi waa wada joogtaan, maqaaxiyaha fadhidaan, please imaada. Halkanaa la rabaa qof waliba waxa uu bixinayo iyo waxa uu ka ballan qaadayo inuu yimaado. Gabdhaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Raggu iyagaa marka ay noqoto nafaca dowladnimada iyagaa nooga badan, laakiin maanta halkan waxaan ka arkaa gabdhuhu wax walba inay bixinayaan. Anigu waxaan ugu deeqayaa wax badan ma ahan, ha layga raali noqdo. Maanta waxaan jeclaan lahaa haddaan awoodo $1 milyan, wallahi Puntland waan u huri lahaa, waan ku bixin lahaa. Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadayaa, insha Allah, inaan u diri doono ama aan guddiga ku dari doono, insha Allah. $1000 baan bixinayaa, waa dhiibayaa, insha Allah. Wixii kale oo layga baahdana diyaar baan u nahnay. Gabdhaha iyaguna waxaan leenahay, saan maanta halkaa u taagannahay, weliba dhallinyarada waxaan leeyahay qoriga qaata oo meesha taga. Dhib ma leh, waa dhalanaysaa, rag kaloo badanna waa la dhalaya, laakiin waxaan leeyahay taga meesha oo difaaca dalkeena inoo difaaca. Waa mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeed halkaan isugu timid, gaar ahaan dadka jecel garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee halganka ku jira oo inoo dagaalamaya, magaceenna iyo nafteenna difaacaya, ee dalkooda u dhimanaya, aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa garab istaagooda. Dadka inay garab istaagaan halkaa u yimidna aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin bogaadinayaa.
Waxaan kaloo ku darayaa reer Nairobi. Waxaan ahay qurbo joogta Soomaaliyeed, dadka oo waddanka dibaddiisa wax badan ku noolaa oo halkan ku jooga marti ahaan. Maanta waxaan halkan usoo istaagay waxay ahayd qiirada idinka muuqata, daljacaylka, saa isugu xiran tihiin idinkoo dhallinyaro ah oo dad yaryar ah, saa hoolka usoo buuxiseen, say u bixinaysaan macnaha garab istaagga ciidamada, taakulada ciidamada, saa isugu xiran tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin bogaadinaya. Waxaan rabaayoo kale inaan inii sheego, Soomaali waxba ma kala aha. Annagu haddaan qurbo joognahay, Soomaali baa naloo yaqaanaa. Qaarna waddamada reer galbeedka waxayba u yaqaanaanba Soomaaliya xagee bay ku taallaa, Afrikaan bay noo yaqaanaan. Marka annagu iska daa Soomaaliya, annaga lexejecla waxay nooga jirtaa Afrika dhammaanteed. Waxaan soo haysanaa inaan dad Afrikaana nahay oo macnaha aan Afrika la kala lahayn, iska daa Soomaaliya in la kala lahaadee. Dadka dhallinyarada ah, dadka meediyaha aniga aad u isticmaala ma ahi, laakiin waa daawadaa. Dadka dhallinyarada ah oo meediyaha isticmaala oo qalbiga wanaagsan, waxa waaye siday u garab istaageen ciidamada dalka lagu soo duulay, ciidamada dagaalamaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, oo gobol walba leh oo qabiil walbaba leh. Calamadan marka aan kala wadano, qof walba statekiisa inuu calan u samaysto hadduu ku qancayo, qabiilka uga caafimaadayo, waa ogolnahay. Laakiin in qof Soomaaliya lagu waxyeeleeyo state Soomaaliya ka mid ah, annaga dhimashay nagu tahay, dhaawac bay nagu tahay. Dalka dabadiisa carruurtayada meelaan kusoo celin aanu la'nahay, ayagoo wax bartay oo education ah baa meelay ku shaqeeyaan maanta oo aad uga faa'iidaysataan baan waddankii ka jirin. Qabiil walbana maanta aniga hadda waa isoo gelaya. Anigu Hawiye iyo Daaroodba waa dhalay, guriga ii joogaan, mana la kala guri karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa, yaan laydinka dhaadhicin qof Soomaaliya qof Soomaaliya wax dheer, qof Soomaaliya qof Soomaaliya ee wax dhaama, ee laandheere, reer hebel, yaan laydinka dhaadhicin. Dadka waaweyn oo danaha gaarka idinka leh oo siyaasadda wata yay awrkiina idinku kacsanin oo idin oran waa laydin neceb yahay. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya neceb ma jiro, kulligan waa iswada jecelna. Aniga hadda gurigaan deganay, Hindi baan la deganay. Markaasaa waxaa la yidhi Hindida lalama dego. Markaan imid Nairobi waxaan ku idhi Hindida hadday aniga i cunsureeyaan oo Soomaalinimo igu cunsureeyaan, waxaan leeyahay waddankan Africa iskale. This is a country Africa, ma ahan Asia. Hindi ma laha. Inaan ku dagaalamaan rabaa Nairobi. Buraanburku waa soo wadaa, buraanburku waa soo wadaa. Marka waxaan samaynayaa, aniga abwaano baan ahay, laakiin wax ma soo diyaarin maanta. Meeshaan waa imid, abaaya igu casuuntay. Ma ogeyn meesha waxa laga qabanaya. Waxay igu tiri ciidamada isgarab istaaga iyo shir baa meesha lagu qabaa. Shir ahaan baa u imid, laakiin maadaama gabar reer Puntland ka soo jeeda aan ahay, inkastoo wadamo badan aan gelayo oo gobol walbo Soomaaliya anigu aan ka soo jeedo, haddana degaan ahaan waxaan ahay gabar reer Puntland oo reer Mudug oo reer Gaalkacyooda ama maamo aan dheh. Maamo is oran maya, maamooyinka markii dambe waa diidnay, gabar baa is oran. Marka waxaan ku bilaabayaa buraanbur Soomaaliya, waxaan ku xijinayaa ka reer Puntland, waxaan taabanayaa ciidamada geesiyaasha ah oo in la garab istaaga inay tahay. Marka waxaan ku bilaabayaa bismillah, isdhegaysana. Waxaa leeyahay buraanburka aawe? Malaha buraanburka xiise badan baa u qabtaan. Soomaali ha midowdo, yaan la kala maqnaan. Soomaali ha midowdo, yaan la kala maqnaan. Mataanaan ahaye Soomaaliya ehey midow. Magici waa lumaya, Soomaaliya ehey midow. Ma kala maarmahayna, Soomaaliya ehey midow. Soo duulay dalka waanu wada ognaay. In lagu soo duulay dalka waanu wada ognaay. Saqiir ya kabiirba waaye inaanu sara kacnaa.
Luka.
Saqiir ya kabiirba waaye inaanu sara kacnaa.
Wayka.
Saqiir Nabaddu inay daahadsanaataan doonaynaa, dalxiisko inuu yimaadaanu doonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Sacabka maamada hala siiyo si toos ah hahay.
Buraanburkii maana soo tirin, haddaa igu casubi leedahay xafladana intaa ka badan baa idiin tirin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Ku dhashay, ku barbaaray. Ibraahim waxaa ii taqaanaa reer Shabeellaha Hoose inaan ahay, laakiin reer Puntland saxa inaan ahay aan caddaynaya insha Allah. Waxaan salaan idinka wadaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad iyo aad u bogaadinaya mashruuca ka socda Puntland dhammaan lagu ciribtirayo ama lagu ceyrtinayo, lagu baacsanayo khawaarijta. Waxaan kaloo salaan idinka wadaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Barnaamijkan annaga waxaan ka wadnaa Twitter Spaceka oo doodo waaweyn habeen walba aan ka furnaa oo wax meeshaas aan ka aruurnayno. Anugu madashaan ma rabin inaan ka hadlo ama aan rabo oo keliya waxaan rabay inaan waxyar ku darsado aanan badnayn. Lacag $500 ah ayaa lagu qori doonaa hadduu Ilaahay. Taasaan ka leeyahay. Waxaan bogaadinayaa mashruuca ka socda ciribtirka khawaarijta ee Puntland ka socdaan bogaadinaya. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee gacmaha ka laabatay ee ku bixinaysa inay khawaarijta ka shaqayso Puntland si loo burburiyo. Ma dhici doonto. Puntland waxaa u soo baxay intaas oo dhallinyaraa badbaadsan doonta. Gabdhaheennaa joogo, wiilasheennaa joogo, annagoo dhan waxaan diyaar u nahay inaan hurno nafteenna si dadkeena iyo dadkeenaba aan u samata bixin lehna hadduu Ilaahay. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Waa mahadsantiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Nasre Cabdiraxmaan Cumar, dhallinyarada la shaqaynaya oo reer Puntland oo ay hormood u yihiin dhallinyarada aan u malaynayo social media inay hogaamiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haddana gabdhaha sharafta leh oo reer Puntland oo kasoo qayb galay xafladdan. Runtii aniga waqti dambaa la ii sheegay, waxaana khasab igu noqotay inaan soo aado. Maalinta Axadda ahi waa maalin dadku off yihiin, dadka shaqeeya weliba, oo la iska nasto, meelaha la iska joogjoogo. Laakiin middaani waxay noqon weyday in laga nasto oo xaafadaha la joogo ama makhaayadaha kafee lagu cabo. Khasab bay noqotay in la yimaado. Intaas haddaan taa kaga soo noqdo, 20 sano kadib waxaan Puntland ku noqday 2024-tii markii la dooranayay Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad. Runtii saddex jeeroo dambaan ku noqday, jacayl aan u qaaday iyo maaragtay waddanku suu isku bedelay oo u qurux badnaaday. Taasna waxaan u malaynayaa waa igala simantihiin oo dadku waa ku noqdaan. Haddii aan u soo noqdo waxaynu halkaan iskugu nimid galabta, waxay ahayd in ganacsatadii ay halkaan hore oo dhan fadhiyaan, dadkii xoolaha lagu tuhmiyey ay hore joogaan, laakiin nasiib darro raggii ma muuqdo. Waxaa meesha jooga oo hadda soo xamiray waa gabdhihii. Sida laga dhawaajiyey, mar badanna la sheegay, Soomaaliya iyo Puntlandba waxay ka dhiman leedahay waa gabdhahaas weeye, quruxda badan oo sharafta badan. Waxaana Soomaalidu waxay raggu markuu faanayo waxay dhahaan gabdhuhu waa 70%, waa naga badan yihiin, waa sidaan, laakiin waxtar bay ku leeyihiin. Inaad badan tihiinna waa qayb, waa sharaf weeye, waayo idinku deeqsiyaal baad tihiin, waxbaad bixisaan. Waxa weeyaan sida rag oo kale ma ahaydinoo wixii aad hayseen iyo dahabkii baad maaragtay u hudhaan naftiinna. Waxaa ka socda dagaalkeennii iyo Puntland ka socda runtii waa dagaal kharaar, waa dagaal dhammaanteen aynu u baahannahay inaynu iska kaashanno wiilasheenna iyo gabdhaheenna ku dhimanaya dagaankeenna oo ay Al-Shabaab iyo nimanka la oran jiray Daacish kusoo qaaday. Kulligan waxaa layna ka rabaa nafta inaynu hurno. Qofkii maqan oo aan joogin dhaqaalaha laga rabaa, soo sidaa maaha? Looma baahna in la sheekeeyo, looma baahna dadku inay yidhaahdaan xaflada qurux badan iyo waa lay dhegaystay iyo codkarnimo. Dhaqaalaynu u baahannahay inaynu dhaqaal bixinaa layna ka rabaa. Dhammaantii qof walbo halkaa yimidna waxaa laga rabaa mas-uuliyad inuu qaado. Odayaasha galabta maqanna anaa wakiil u ah, waa loo tegayaa, guryaha loogu tegayaa, xafiisyada loogu tegayaa, lacagtana waa laga soo qaadaya. Taasna ogaada.
Cid dhuuman kadha iyo cid meel fadhiisan kadha iyo cid diidi karta inay Puntland xaaladday ku jirto ku fiirsato ma jirto. Maqaayadaha markaynu fadhino waa faannaa. Ciidankii Puntland wuxuu qabtay god halkaa magac leh, meel halkaasuu gaaray. Kulligay waa jecelahay, waa ku faannaa. Soomaalida kale u faannaa xataa, wax dhaanaa geesiyaal baa nahay, khatar baa nahay. Geesinimada waxa weeyaan shilinka in lagu daro oo lacagta la bixiyo oo wiilashaas iyo gabdhaha loo gurmado. Dadka halkan jooga reer Puntland keliya maaha, Soomaaliya oo dhan baa joogta. Waxaynu u baahannahay Soomaalida ku nool Nairobi oo dhan inaad gaadhaan qoladiina guddiga. Dagaalkan waa dagaal Soomaali lagu soo qaaday, dagaal Puntland gooni u ah ma ahan. Kulligeen waxaa layna ka rabaa inaad ka qayb qaadataa. Qof kastoo Soomaaliya, dalkeena iyo dadkeena waa isku mid, meel walba ha joogto. Aad baa u mahadsantihiin. Xafiiskaygana waa yaqaanaa qolada guddiga, ayagaa ii imaan doona haddii la aadmo. Ganacsatada hadday joogto waxbaan sheegi lahaa, laakiin ganacsatada la sugayaa.
Intaasoo dhallinyaro inay halkaan iskugu timid oo ay ka soo qayb gashay taageerada ciidamada Puntland ee ku jira jihaadka rasmiga ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Qof kasta wuxuu muujiyey yacni damiirka ku jira. Intaa kadib waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha guuleeyo ciidamadeena. Waxay ku jiraan jihaadkii rasmiga ah. Waxay la dagaalamayaan dad nagu soo duulay oo diintoodi diin ahaana nagula dagaalamaya, laakiinse ay waxba ka jirin. Marka waxaan leeyahay, Soomaali oo dhan ayay tani u taallaa, reer Puntland keliya uma taalo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, intaad qabsateen in ka badan ayaa maanta nalaga rabaa inaan garab istaagno ciidamadeenna iyo dowladdeenna. Anigu hadda halkan waxaan ku deeqayaa $2,000. Waxaanaan rajaynayaa weli faanoole fari kama qodna. Maanta waan shirkan waa shirkaan ku furannay. Waa socon doontaa hawshaan, guri guri baana u garaaci doonaa, xaafad xaafad baa u tegi doonaa. Hawshana ma aha mid maanta intaan ku ekaan doonto, waa mid sii socon doonta ilaa ay aan ka guulaysano cadowga nagu soo duulay.
Anigu hadal badan meesha uma imaana, gabadhan saaxiibtayaan soo garab istaagay. Marka lacag $1000 aan anigu saaxiibtayna waa marti, marka $200 maadaama ay marti tahay ayadana bay ku
Puntland saa ogtihiin waa dhulka uduga. Uduguna waxuu ka soo jeedaa labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Taas waxay la dirirayaan inay magaca Puntland adduun ka tirtiraan. Tan kaleeto waxay rabaan inay la diriraan qof Soomaaliya inuu taliyo, oo dadka Soomaalida ah waxaa moodaa inay ku yar yihiin dadka hadda dagaalka ku jira. 99% waa dad ajnabi ah oo ka kala yimi adduunweynaha. Taa marka laga yimaado, dadkan waxay doonayaan inay la diriraan calankeena Cawaale, oo waxay wataan calaamo madow, oo waxay la dirirayaan qof Soomaaliya inuu ka taliyo qof dal Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay dalkeena u gacan geliyaan dad aan u dhalan waddankeenna. Taasina waa xaq inaan la dirirno. Dadka reer Puntland tani waa ay midaysay, waxayna adduunka tuseen inay yihiin dad dowladdooda iyo dadkooda garab taagan. Runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliya oo garab istaagay ciidankeenna, qof kasta oo garab istaagay dowladdeenna. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay soo afjarto argagixisada ku soo duusha dalkeenna. Puntland waxay leedahay xeebo qurux badan, waxay leedahay buuro, waxay leedahay dhul aad u qurux badan. Argagixisada dhulka ay joogaan waa dhulka ugu quruxda badnaa. Taas waxay ka dhigan tahay inay la dagaalamayaan wax kasta oo qurux ah. Waxay rabaan dhulkeena inay dadka baad ka qaadaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Nairobi oo ugu horeyso guddoomiye Nasra iyo tiimka uu ka mid yahay Ibraahim, oo gabdhaha ganacsatada oo caawa ka qayb qaatay taageerada ay hantidooda ay ku bixinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhanka saxaafadda, Ibraahim iyo tiimkiisa halkaas jooga. Waa mahadsantihiin, warkan meel fog gaarsiiya. Xafladdu waxay ka mid tahay meelaha media, waxay ka mid yihiin hadda waxyaabaha lagu dirirayo. Waxaad ogtihiin inay Puntland caalamka soo jiidato oo ilaa xataa Trump baa ka hadlay. Taas waxay ka dhigan tahay inaa media newskeena meel fog ay gaarsiiyeen. Waxaad ogtihiin in hadda laga hadlayo in dad waddamo kaleeto dalkeena loo soo raro. Taasi waxay ka mid tahay in magaceennu meel fog uu gaaray. Waxaana gaarsiiyey dhallinyarada warfaafinta oo meel kasta ku sugan. Haddada aan la hadlaya kuwa waxaa jira jiidaha hore jooga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantahay reer Nairobi, garab istaaggiina ciidanka, garab istaaggiina dowladda.
Laakiin waxaan ahay guddoomiyihii hore ee degmada Balidhidin, degmada hadda dagaal ka socdo. Magaalada waa ku cusbahay, xalay ay ugu horreysa aan imi. Markaan maqlay xafladaasaa jirta, waxaan ila noqon weynaan meel iska fadhiisto, shaah iska cabo, sidaa marka dadka caadiga isaga joogjoogo. Waxaan xafladda waa inaad tagtaa oo waxa weeyaan aad ka soo qayb gashaa.
Bulshada soo dhiirigelisaa. Mayahow, sidaan ogahay, nimankaas khawaarijta ah oo deegaanka nagu soo duulay oo waxa weeyaan ka yimi qaarkood ka yimi wadamo mataqaanaa muslima oo diime ka jiraan oo kusoo gabanaya inay diin mataqaanaa ay wadaan, 80% hadda waa jabeen, waa laga adkaaday, deegaano badanna waa laga qabsaday. Waxaa hadda haraaba waa 20%, intaasna waa lasoo afjarayaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xafladan oo weliba ay ugu horeeyaan gabdhahii reer Puntland iyo dadka Soomaalida.